Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa kulan Boosaaso kula qaatay madaxda ururada siyaasadda ee gobolka Bari iyo ururada bulshada rayidka ah, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqaynta ururada iyo guddiga TPEC. Kulanka inta uu socday waxaa madaxda ururadu ay guddiga u soo jeediyeen in la dhammaystiro natiijooyinkii laga gaaray doorashooyinkii ka dhacay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn, iyo in la xoojiyo qabashada doorashooyin kale oo ka dhaca dhammaan degmooyinka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, guddoomiyaha guddiga TPEC ee gobolka Bari oo shir guddoomiye shirkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay.
Waxaa Boosaaso ku qabanay xafiiska guddiga doorashooyinka meel gaarka Puntland ee gobolka Bari shir wadatashi ah oo kala qaadasho ah oo aan u qabanay dhammaan urur siyaasadeedyada xafiisyada ku leh gobolka, ururada bulshada rayidka ah sida haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo waxa weeye ganacsatada qeybtood. Shirkaas wuxuu lahaa ajende dhowr qodob ah. Waxaa ugu muhiimsanaa kala warqaadashada waxa weeye ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo TPEC, xoojinta wada shaqeynta ee guud iyo waxa weeye la wadaagista ururada iyo waxa weeye bulshada rayidka ah waxyaabihii laga bartay, casharadii laga bartay iyo caqabadaha jira doorashooyinkii hordhaca ahaa ee saddexda degmo TPEC iyo waxa weeye Puntland ba uga dhacay. Waxaan rajaynaynaa wuxuu ahaa shir runtii muhiim ah oo miro dhal ah oo bulsho ahaan aan aada u bogaadinayno. Xafiiska TPEC gobolka Bari shirka noocan oo kale ah oo xafiiskiisa ka dhaca waa kii koowaad buu ahaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii yimi oo aan isleenahay runtii talooyin muhiima oo wax ku ool ah oo xog ogaalnimo ah bay ka geysteen. Waxaan rajaynaynaa shirka minuteskii aanu ka qornay iyo qodobada ka soo baxaba inaanu la wadaagi doono madaxdeeda xarunta dhexe, jawaabta iyo feedbackgana aanu kusoo celin doono ururada heer gobol. Insha Allahuna aanu dhaqan gelin doono siyaasad loo midaysan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu shirkaani sii socdo. Wuxuu ahaa shir miro dhal ah oo bulshadu inteeda badan ay waxa weeye aragtidooda ka dhiibteen. Waxaa ahaa shir loo baahnaa oo waqtigiisii yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda xafiiska dhexe TPEC oo runtii qeyb weyn ka ahaa qabsoomidda shirkan.
Shirkan ayaa ah mid bilo ah, waxaana diiradda lagu saaraa waxyaabaha u qabsoomay guddiga TPEC iyo in la xoojiyo wada shaqaynta ururada siyaasadda iyo guddiga TPEC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.